Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono. Waxaa maalinimadii shalay ahayd xabsiga Somaliland laga soo daayey Cornel Xasan Ciraaqi oo maalmo ka hor ay Somaliland ka xidhay magaalada Togwajaale ee xuduudda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal xaaladihii ku gadaanaa corneylkaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo ila falanqeyn doono qodobkani dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo aadan, haddii uu Rabbi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xasan Ciraaqi ka hor.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Xasan Ciraaqi kolley de adaa iiga warran baan u malaynaya, xoogaana maxaan ku idhahdaa to u fagfagleeyey, soo ma ahayn? Anugu kama hadlin baan u malayn. Oo maxaan ku idhahdaa?
Maadan ku badnayn.
Ha.
Ha.
Marka Xasan shalay baa la soo daayey oo uu dib ugu soo noqday magaalada Jigjiga oo maxaan ku idhahdaa to muddo kooban uu ka maqnaa. Dee runtiina waxaa weeye soo deyntiisa waa soo dhaweynayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay oo dhan, waa soo dhaweynaya maamulka Somaliland. Waxaan leeyahay mahadsanidin gafkii iyo khaladkii aad samayseen, yacni dii ugu dambeyntii sax uu kusoo dhammaaday. Waxa weeyaan dee kullu bni aadama khada'una wa khayru khada'una tawaabun. Qof kastoo bini aadana waa gafaa, systemka waxaa weeye khaladaad waa ka dhici karaa. Marka si guud cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday ahaan lahayd maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland labadaba, waxaan u yacni leeyahay waa mahadsantihiin soo deynta ninkaa soo deyseen. Maxaan ku idhahdaa to yacni khaladka iyo gafka yacni awal horena lagu xidhay oo yacni inaanu maxaan ku idhahdaa dhib intii dhacday ka badan aysan dhicin, yaanan maaragtay labada dhinacba ugu hambalyeynaya oo iyagu ay maxaan ku idhahdaa to mas-uuliyaddii iska saareen, garteen wixii dhacay, kadibna maxaan ku idhahdaa saa lagu soo daayay. Marka haddii uu sii xidhnaan lahaa, waxaan un xumaan iyo dhibaato ahayn oo kasii socon lahaa ma aanay jirtiin. Wakaasaa.
Sida xumaanta iyo khaladkuba ay ugu baahan yihiin in la bidhaamiyo oo dadka looga digo, wanaagga iyo maslaxaduna iyaduna sidaas oo kale hadda aada u dhigtay ayay ugu baahan tahay bogaadin iyo mahadcelin. Marka intaa laga yimaado, Xasan Ciraaqi waa la kaxeeyey, baadhitaanaa lagu soo sameeyey, waa la soo celiyey. Labada dowladood cilaaqaadkooda khatar buu galay, dadkii shacabka ahaa ee cuqaashii way ka wada howlgaleen. Haddii ay sidaa hadda ay wax u dhammaadeen wanaagga ah aysan ugu dhammaanin, dad badan baa eedo jeedinayay ah in balaayo la horinaye, sidee wax u ekaan lahaayeen horta?
Nin horta marka si dhaba loo hadlahayo, dadku waa dad ehela.
Si fiican.
Dadku waa dad aan waxba kala ahayn, waa dad aan meel la kala tegaynin. Alla isbaday oo yacni waxaa fiican dadku waxa laysku hayo, waxa laysku yahay baa ka muhiimsan. Mamana garan karo, mana jirto maanta bulshooyinka labadaa deegaan ku dhaqan si ahaanba waxay isku hayaan iyo waxay isku hayn karaan. Qardoofe waa dhici karaa, laakiin waa laba maamul oo midna Soomaaliya yahay, midna Itoobiya yahay, dadkuna ehel yahay, waxad iyo xuduuda oo kala xidhi karaan aanu jirin. Dadka noocaasa in siyaasado kooban oo aan macno badan lahayn oo waxay soo kordhinayaan aysan jirin oo lagu daalay iyo qabyaalad iyo cunfi iyo xaalad abuur in laga dhex abuuro, macno badan aniga iguma maaragtay samaynayso. Marka bulshada laga hadlayo isu baahan ee walaalaha ee birmageydada, dadka waxay u baahan yihiin sida ay walaalaha u yihiin in wanaagooda looga shaqeeyo, ee in xumaantooda looga shaqeeyo kuma habboona. Xasan Ciraaqi dabcan si fool xun baa loola dhaqmay, in isaga oo sargaal Soomaaliyeeda oo dhulkii Soomaaliyeed jooga ee uu askariga u ahaa ee uu dareeska u qabay ee uu sharafkooda iyo karaamadooda ilaalinayay ee ay ahayd yacni in uu magac iyo muunad ku dhex yeesho, in lagu dhex qabto iyadoo oo laleeyahay dowlad heblaad ka tirsan tahay, oo iyana hadda waa Soomaaliya ogow, kuwa qabsanayana waa Soomaali. Eeg, kuwa qabsanaya waa Soomaali, isagii waa sargaal Soomaaliyeed, magaca Soomaalinimada ayuu derajadan iyo dareeskan ku qabaa. In qolo kale oo Soomaali ah oo isaga yacni ku haysta maxaad askari u tahay inay xidhaan waa Masiibo yacni in loo jooga aysan ku habboonayn ba wey heerkaa la kala gaadho. Haddana meel balaaya haysato oo maxaanku idhaahdaato yacni aynu ognahay wixii ina dhex maray, in inta looga soo doodo kuwii joogay ay difaacaan oo ay u doodaan oo maxaanku idhahdaato ay dhahaan wakaasaa ee yacni ay halkaa la kala gaadho oo Jigjiga lagu celiyo oo Etoobiya haysato oo lagu soo dhoweeyo, yani iyana wax kale ay tusaysaa oo yani waa meesha yani iyo heerka la kala joogo. In qabyaalad laga dhiga haddana sargaal Soomaaliya oo la qabyaaladeeyey arrintiisa oo qolana ay qabiil u qabsato, qolana ay qabiil ugu doodo, iyana waa wax kale oo balaayo kala awood. Adduunka waxaan maskaxdayda ka soo hadhi doonin 90 jir nin aan isleeyahay wuu yahay iyo mid Professor Ismaaciil wax noocaasaa la yidhahdaa, meel baa laga wareysanaya YouTube aan ku arkayay, iyo maxaan ku idhahdaa odayaal kale oo lamid oo ka ugu yar uu aan is idhi 70 sano waxbaa u dheer aan isleeyahay, yani dhabarkiiba qaarkood soo gotay, ma kici karaanba. Yaa kitaab jaamaca haddana waxay ku marayaan ninkani inuu yahay ninkii xasuuqii iyo dembigii ugu weynaa taariikhda ka geystay meesha la yidhaahda Gooja Cadde. Waa 90 jir, waa 80 jir, tusbax buu wataa, maxaan ku idhahdaa, waa jaraynayaa, saasaa gacmuhu leeyihiin. Habeen dambe inuu dhimanayo say nafu ku gaarsiin Ilaahay baa garanaya. Haddiiba naftu isaga jirto lafihiisa uma istaagi karo. Waa ninkii haddana dadkeena dhameeyey buu leeyahay. Ii kaadi, ii kaadi, haahe, maya, waaba 90 jir baan ku idhi.
Xaqiraadaas uu markhaati kacaya.
Adduun wuxuu soo dhaqi lahaa iyo wuxuu soo dhibi lahaa iyo wixii uu soo dheefsan lahaa wuu soo dhammaystay. Somaadan garan. Haddana wuxuu kitaab jaamaca ku marayaa baan ku idhi ninkaasi ninkii reer Sheekh Isxaaq dhameeyey inuu yahay. Waa siduu hadalka u leeyahay.
Maxaa ku kalifaad malay?
Bal adigu kaale garo. Nin weynu professor sheeganaya wuxuu ku leeyahay ninkani hub iyo ciidan iyo saanad buu waday. Isaga iyo Xuseen Qaasin, Xuseen Qaasin
Wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida.
waa ka madaxtooyada Soomaaliya, deegaanka Soomaalida, yaaba ka shaqaynaya buu ku leeyahay jabhad weyn oo waxay dhisayeen la yidhahda Awdal State, oo maamulkii Awdal State waxay ka dhisayeen halkaa ka dhisayeen. Xuseen Qaasim baana lacagta iyo dhaqaalaha u haya. Ninkana waa kana hadda laba wuxuu ku leeyahay 500,000 yaa la yidhi soo bixi. Waxaa la qoray buu ku leeyahay intaasoo yani waa dad waaweyn waay waxaas. Waa professor, waa la wareysanaya, Professor Ismaaciil baa laleeyahay. Arabsiya miyaa wax la yidhaahdo yaa laga wareysanayay saan jeclahay. Soomada garan. Ninkaas 80 jirka ah wuxuu ku dhaaranayaa in ninka la yidhaahdo Xuseen Qaasin iyo Ciraaqi iyo kuwa ree Awdal ah in ay jabhad dhisayeen, dhaqaalihiina kana uu ahaa tababarihii macalinka ahaa dagaalkii meesha la yidhaahdo Gooja Caddana uu hogaamiyayaashii ku jiray.
Tababaruhu markuu u socdo Wajaale iska istaagaya.
Ii kaadiye. Marka eeg waxyaalaha yani waan usoo qaadanaya, wax ma iga aha xumaan raadin ma aha, laakiin waxaan aad uga xumahay dadkii yani waaweynaa ee waayeelka ahaa ee maanta ogba waxa noloshooda yani ka dhiman haddayba waaraan inay wax yar tahay, kuwo badan oo ay ogaayeenna iyaga oo tegahaya goobjoogga u ahaa ee waxaa ku hadlahaya ee xumaantaa nooga tegaya ee cuqdadaas iyo naxligaa iyo cadowgaa iyo cunfigaa aan meella lagu gaadhaynin yacni abuuraya ee ka tegaya. Taasaa aniga dhib igu haysa mooyaane nin la xidhay wax macnaa ma laha. Ninka fiiri, ninka
Qoladii Muuse Bixi karkaarka weydaarin jirta armigii.
ii kaadi, ninka waa la dilaa oo raggu waa isku dhintaa, ragga waa la xidhaa, xabsiyada rag baa loo sameeyey, gabdho looma samaynin. Raggu wax walbay maraan, wax macnaa ma laha. Soomada garan. Xasan Ciraaqi in la xidho iyo in uu la dilo iyo in uu dhib badan maro intaba askari sargaal buu u yahay, isagaa doortay oo waa dooqiisa weeye.
Si wanaagsan.
Soomada fahmin. Laakiin eelka la abuurayo iyo dadka walaalaha ah la isku dilayo iyo xumaanta la fidinayo, taasaa dhib ah mooyaane aniga wax weyn oo kale uma arko. Waxaan leeyahay marka kuwa waxaa ka shaqaynaya, haddii xumaan la abuuro guul lagu gaadhayo, waxaan dhihi lahaa noo sheega bal xumaanta inta la abuuray guul lagu gaadhay. Dad Colaad iyo cadaawad iyo cunfi iyo nacayb la kala dhex dhigay haddii horumar lagu gaadhay, iyadana inoo sheega. Aakhare iyo adduun midna horumar laguma gaadho. Walaalka adoo cuqdad caloosha ugu hayana weligaa iyo Allaha yani liibaani maysa. Aakhare haddaad dhimato adoo cuqdadu caloosha kugu jiraan, ehlu naar baa tahay.
Way Jaamacow.
Soomaadan garan. Waxaan leeyahay marka wax kale, yani aniga barnaamijkan ugama hadlayo xumaanta kuwii yacni Xasan Ciraaqi u doodayey dhammaantood haddii laysku geeyo waxay ku hadlahayeen, hal oday ah oo Hargeysa joogay wuxuu ka hadlay yaa 150,000 oo jeer ka xumaan badan. Sababta ah weli kuwan kuma arag qof leh yani ama wax ha la dilo ama wax sidan hala yeelo, kuwan kuma arkin, laakiin waa uun hanjabahayeen oo waa iska dhaardhaaranayeen. Somaa garan? Marka meesha ay ka dhaaranayaanna laba, maxaan ku idhahdaa, to kuwa yacni magacooda laleeyahay loo aanaynayo in ay Xasan Ciraaqi xidheen waa tuuraayeenoo waa joogeen, il qalloocanna laguma eegeynin. Waxaan leeyahay marka xumaanta ma aha in laga dhigto siyaasad. Dadku waa ehel, waa wax walbay wada yihiin. Waxaan leeyahay siyaasadda xumaanta ku salaysan ee kooxo dana gaara leh, weliba maamulkan Cabdiraxmaan Ciro, anigu waxaan aaminsanahay maamul wanaagsan, sharaf leh, aan naxli iyo xumaan iyo cuqdad qabin inuu yahay. Soomaadan garan? Wayna ka muuqataa, laakiin dad baa jira waxaan ka shaqaynaya xumaantan oo haddana kuwa dadka yani aan cidna waxba yeelaynin aho iyago guryahooda ku jira unbaa halkaa xumaan kasoo afuufaya. Ninaan ninna waxba yeeli karin oo aan isagu dhib geysan karin oo xataa xarig dhul yaalla aan qaadi karin oo haddana hanjabahaya oo haddana habaaramahaya oo haddana caytamahaya, qolkaa unbuuna ku jiraa, bal ogow.
Dee qoladaas waa kuwii saaxiibka Muuse karkaarka weydaariyay.
Maya, waa kooxo adigu iska, maxaan ku idhaha, danley ah oo u arkay halkaa yani in waxaan xumaan eeg. Haddaad qabiili tahay ood rabto inaad qabiil yani iska celiso, qabiilkaagana aad difaacdo, waa inaad adigu baangada qaadato. Waa inaad adigu intaad baangada qaadato aad bilowdo adoo gacantana taleefonkii ku wata, bir dheerna la ordahaya lagu arko. Laakiin haddaad intaad qol isku soo xidho, reer hebel weeyow, reer hebel weeyow, reer tolaaye, waa kane, waa kane, haddana aadan cidna waxba yeelin, halkaa un aad ku jirto oo xataa ay kugu adag tahay banaanka inaad usoo baxdo, soo dhibaato maaha? Mushkiladaasaa taalla maamulka Somaliland. Waxaan aaminsanahay maamulku inuu yahay maamul mudakar ah, faahin ah, wax badan ay u kala baxsan yihiin, wax og, laakiin kooxo isku xidhan, abaabulan, maamulkan fashilinaya, la dagaalamaya ayaa Xasan Ciraaqina xidhay. Waxaan aan ka hadlaynana ka sheekeeyey. Waxaan leenahay marka, war meel laguma gaadho nacayb iyo cuqdad iyo colaad iyo naxli iyo xumaan. War baangadaha qaata, kuwa intaas ay ku jirto, idinku inta baangadaha qaadataan iyo boobayaasha dagaalama. Laakiin dadkan kale ee masaakiinta ha isku, haddaadan adigu dagaalamayn, eeg, annagoo afkan ka hadalna soo maha, inta ay ku hadlahayaan 10 jibaarkeed inaan ku hadalno waa awoodnaa, laakiin xumaan laba qof oo Soomaali ah yacni inaan ka shaqayno, Ilahay baan ka magan galay. Waxay dhihi jireen waagi markii Laascaanood iyo halkaa laga hadlahayay, waxaa taageersanayd kan intii hore o dhan Muusaan taageersanaan lahaa, Muusow sidan yeel, Muusow sidan yeel. Way duuban yihiin, way yaalaan barnaamijyadaydii. Habeenkii ina Sadaale la dilay ee Laascaanood bartankeeda lagu dilay, yaa waxaan idhi, Muusow niyahow, adna alle, anna alle, daalin baa tahay. Intii kalena madaxweyne kaale meesha imow, dadkani waa dad gob ah, u imow. Qofka haddaad dulmigii ka hadasho si kalaa loo arkaya, reer hebel baa tahay baa lagu leeyahay. Reer hebel Ilaah baa iga dhigay, anigu ma dooran. Soo ma garan? Dheefna kuma qabo, aakharana waxba ima tarayaan, adduunna waxba ugagamaba baahniba. Soomaadan garan? Qof walba meesha Ilahay ugu talagal, laakiin dulmiga oo laga hadlo, dulmiga oo laga hadlo ayaa wax walba ka muhiimsan. Waxaan leeyahay marka qolyaha qaylqaylinaya, maalin hore erey baan idhi, ereyga dad badan baa dhibsaday oo aad yani u karahsaday, oo aan ku idhi, maxaan ku idhahdaa to, maxaan ku dhahay to, ma yani ma haysan karto Somaliland. Waxaan ulahaa, sababtan ulahaa anaa garanaya, laakiin cidna uma fasirayo. Haddana waa la soo daayey.
Soo ahaan kara.
Sidaad sheegaysay bayna noqotay.
Wanaag deesaan sheegaya bay noqotay. Dadkani waa dad isku mid ah. Maamulka Somalilandna wuu ku mahadsan yahay tallaabooyinka uu qaaday iyo ficilada uu sameeyey iyo mas-uuliyadda iyo xilkasnimada uu sameeyey. Wuu ku mahadsan yahay 100%. Ugama yani maxaan kama masuugayo, ma ka masuugayo. Wuu ku mahadsan yahay tallaabada uu qaaday.
Way aan soo gabagabeynay.
Labada dhinacna soo deynta Xasan Ciraaq dan baa ugu jirtay, masaalix baa ugu jirtay, wanaag baa ugu jiray. Xumaan bay ahayd laga hortegey oo waxaa laga yaabi lahaa tala xumaale inuu tala xumaysto, sababtoo ah dadku way isku dhex jiraan. Eeg, ninka Hargeysa jooga ee aan dooxa Hargeysa soo dhaafaynin eele maxaan ku idhahdaa, waa reer hebele, ninka ha la hayo, hebel ha lagu bedelo nin kale, Hargeysa ma soo dhaafayo. Laakiin mid kale oo miskiina oo ay dani Jigjiga kaga xidhan tahay oo ay wajaaladaha deegaanka Soomaalida kaga xidhan tahay, haddii hadda la iscolaysto, labada wajaale isuma gudbayaan, hal reer haana degan. Xuma intaa keliya ka fiiri. Haddii xaduudda la xidho oo 1000 ciidana la geeyo oo la yidhahdo laysuma dhaqaaqayo, intaasaa dhib ku filan. Alfitna naa'ima lama tuusiyo, alfitnatu naa'imatu lacana Allahu man ayqadahaa, waa xadiis. Qofka fitnada yani huruda toosiya, lacnada Ilahay ku dhacda leh. Waxaan leenahay marka ha laga fogaado bulshadan waxaa kala geynaya labadaa maamul ee mudakarka ah mujaahidiinta ana ee Ciro iyo maxaanku idhahdaa to iyo Mustafe. Labada madaxweynena waa salaamaya. Waxaan leeyahay xidhiidhkiina wanaajiya, dadku waa isku mid, si fiican baad yeesheen. Annaga wanaagga bulshada wax noo ah mooyaane xumaanteedu waxba nooma aha. Haddii xumaanta laga maarmi waayana sacabkaan u tumaynaa, dhib ma jiro. Ninkii ka maarmi waaya ee xumaan ay tahay te wuxuu ka badin waaya hayaa. Laakiin anigu waxaan jeclahay, feeri, qofka xumaanta isagu ka hadlaya inuu sameeyaan jeclahay, laakiin inuu dad kale ku abaabulo ma jecli. Anigu haddii aan ka maarmi waayo xumaan oo aan cid ula kala maarmi waayo, anaa tegaya, waa soo samaynaya. Hadda markaan saa kuleeyahayna nin balaaya ka dhacdaanahay melihi, laakiin waa say ku habboon tahay. Waa say ku habboon
Way Jaamac Galad, aad baad umahadsan tahay. Intaas ayaan jecel lahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.